In wuxuu wax yani sharci ku salaysan aanay ahayn. Ogolaanshahaas waa laisla yaqaanaa, laakiin waxaan la yidha shahaadee maanta shahaade lagu magacaabay xilli ay dhacaysana lama yaqaano. Ma maanta 3dii December bay ka bilaabmi, ma 6da November ku qoran bay ka bilaabmi? Hadday ka bilaabmayso goormay dhacaysaa? Ma weligood bay haysanayaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, maanta waxaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u qeybiyeen 10 urur siyaasadeed shahaadooyin ay sheegeen inay yihiin shahaadooyin rasmi ah oo ay ururadaas kaga qeybgeli doonaan doorashada tooska ah ee ururada ee Somaliland la filayo inay ka qabsoonto. Haddaba shahaadadani maxay uga dhigan tahay ururada siyaasadda ee maanta loo qeybiyey? Sharcigase ma waafaqsan tahay oo xeerka xeer 14 ma sheegayaa in waktigan marka loo gudbiyo komishanka doorashooyinka in ururada siyaasadda Somaliland la siiyo shahaadooyin rasmi ah oo ah ta ururnimada? Haddaba waxaa arrintan ila falanqeyn doona oo wax ka weydiin doonaa garyaqaan madax bannaan Xamdi Maxamuud Khaliif oo akan barbarkayga fadhiya. Xamdi, maanta waxa ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ay shahaadooyin guddoonsiiyeen xisbiyada, waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen ururada siyaasadda ee Somaliland oo ah 10 urur siyaasadeed, kuwaas oo la filayo inay ka qayb galaan doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland ka dhici doonta. Haddaba maxay shahaadadan maanta ay siiyeen guddida diiwaangelintu ay ka dhigan tahay? Nuxur ahaanse maxay xambaarsantahay waqtigan shahaadooyinka la bixiyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salebaan iyo MMTV ba waad mahadsantihiin. Arrintaa maanta ay commission ay soo saareen guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta, ansixinta axsaabta qaranku, horta waxay ku sheegeen intaan arkay shahaado ayay ku sheegeen. Marka waxaynu eegi doonaa un shahaadada maanta ay bixiyeeni bal sharci ahaan iyo waxa weeyaan sharcigii iyo qodobadan sharci ay adeegsadeen ma waafaqsan tahay. Horta shahaadadaasi markaynu nuxurka ku qoran aynaan guda dhicinba oo aynaan yani waxa ku qoran aynaan hoos ugu daadegin, qodobada sharci ee ay maanta guddida adeegsatay ee shahaadooyinkana ay u cuskadeen waxa weeye waa qodobka afraad iyo qodobka shanaad. Marka waxay ku sheegeen in xeerka xeer 14/2011 oo ay ku sheegeen inay shahaadooyinkii ay tahay kaga qeybgelayeen doorashooyinka xisbiyada axsaabta qaranka.
Xeerka
Marka haddaba sharci ahaan horta qodobadaasi kama hadlaan waxa la yidhaha shahaado la siinayo xisbiyada ururada iyo xilligan aynu taagannahay in la siinayo marka commissionka loo gudbinayo shahaadooyin laleeyahay waa shahaadadii ururada ee ay kaga qeybgelayeen. Qodobka afraad oo kale wuxuu ka hadlayaa habraaca diiwaangelinta oo ku kooban muddo 45 cisho ah, yani inay soo bixiyaan lacagtii cashuurta, in maxay ay keenaan shirkii aasaaska ururka, in maxay ahayde ay soo codsadaan, in xarunta guud ay iska diiwaangeliyaan. Waa muddada 45-ka cisho qodobkaas hortiisa uu ku kooban yahay. Qodobka shanaadna waxa weeyaan ururadii qodobka afraad kusoo gudbay muddadii 45-ka cisho ah in la siiyo muddo howlgal ah. Waa howlgal, ogolaanshaha howlgalka la idhaha uu dhigayo qodobka shanaad faqradiisa labaad, oo weliba isbedelka cusub ee 2011-kii la sameeyey uu si cad u odhanayo waa ogolaanshaha howlgalka waa muddo 6 bilood, iyagoo la tashanaya guddida guud ee doorashooyinka qaranka. Marka waqtigaa qodobkaasina wuxuu ka hadlayaa muddada 6da bilood waxyaabaha ay qabanayaan. Waxaa ka waramaya qodobka shanaad faqradii saddexaad xarfihiisa a iyo n b iyo ta, faqradda afraad ilaa qodobkaas wuxuu ka warramaya muddada 6da bilood inay madax taabashadii ku keenayaan, in golahoodii dhexe ay soo qabsanayaan, shirkadii golaha dhexe, in fulintii ay qabsanayaan. Kama hadlayo in la siinayo markay kasoo gudbaan shahaado la siinayo kama hadlayo. Marka shahaadadaas iyo qodobada ay adeegsadeen horta totally ma waafaqsana. Marka waxa weeyaan shahaadadii de maadaama qodobadii sharciya ay u adeegsadeen ani ku fadhiyina. Ta kale xeerku wax shahaado la yidhaahdo marnaba ka hadli maayo. Shahaadada xisbiga waxaa keliya loo ogol yahay guddidan inay bixiso shahaadadii xisbinimo marka komishinka doorashooyinku ay qabtaan doorashadii guud, kadibna saddex xisbi ay soo baxaan, saddexda xisbi inay usoo gudbiyaan komishinku, dabeedna ay siiyaan shahaadadii xisbinimo ee 10-ka sano shaqeynaysa liisankii xisbinimo ahaa. Laakiin wax shahaado la yidhaha oo waxa weeyaan la bixinayo marka laga soo gudbo madax taabashadii iyo tallaabada labaad, xeerka meel kaga maqan, qodobadaasna ma dhigayaan.
Okay, way haddii ururadu ay kasoo gudbeen madaxii madax taabashadii oo magaranaysa doorasho diyaar u yihiin, maxaa markaa lagu aqoonsanayaa inay urura yihiin?
Waxaa lagu aqoonsan horta xeerku de xeerka waxbay ka maqnaan karaan, laakiin dee guddida doorashooyinka horena maalin hore halkan ka iga weydiisan waanu sheegay, waxa weeyaan iyagu waxaan xeerka ku jirin kuma soo dari karaan. Ururadaasi markay 45-ka cisho kusoo gudbeen xeerku ka hadlay Oo waa kan odhanaya ogolaansho howlgaloo 6 bilooda baa la siin doonaa. Haddaba markay 6dii bilood markay kasoo gudbaan, maxay ahaydey, madax taabashadii, ururada kasoo gudba waxaa loo gudbinaya horta commissionka.
Komishinka doorashooyinka.
Ha. Waayo muddadii 6da bilood kamay dhammaanin oo kamay dhammaanin madax taabashadii.
Marka liiskooda la gudbinaya.
Sababtan uu xeerkuu leeyahay guddida doorashooyinka lagala tashanayaana waxaa loogu talagalay muddadii 6da bilood ah inta madax taabasha dhacdo in doorashadii xisbiyaduna dhacdo iyo ururadu ay ka wada qeyb galayeen ee deegaanku, dee golayaasha deegaanku. Kadib 6daa bilood iyadoo ku beeskaraysa, markay 6daa bilood dhammaato, laba midun bay noqonaysaa: in xisbigii, in ururkii xisbi usoo gudbo oo shahaado xisbinimo la siiyo, iyo inuu dhaco oo uu da ku biiro maxay ahayd xisbiyadii soo baxay. Laakiin muddada madax taabashada iyo udhaxaysa doorashada guud, dee waxay haystaan weli ogolaanshahoodii howlgal. Intii soo baxday madax taabashada kasoo gudubtay waxay haystaan ogolaanshihii hore loo siiyey. Ogolaanshahaasun baanay kaga qayb galayaan waxa weeyaan doorashada guud, laakiin ogolaanshihii loo bedeli maayo shahaado, loo bedeli maayo, xeerkuna mu odhan.
Okay, qodobada kale ee loo cuskaday ee ku taala shahaadada lafteedana waxaa ka mid ah qodobo dastuurka ah, sida qodobka 9aad oo kale, qodobka 22aad, qodobka 23aad. Qodobada laftooda maan ahayn qaar loo adeegsan karo bixinta shahaadada?
Horta waxa muhiimka waxa weeyaan dadkeenu marka ay arkaan qoraal qodobo badan ay ku qoran yihiin waa lagu yara dawaqa. Waxaana la idhahdaa qoraa yani waxaan wuxuu ku beeskarisay qodobadan. Imika qodobka 9aad oo kale isagu kama hadli maayo shahaado, wuxuu ka hadlayaa in wadanku uu yeelanayo saddex xisbi, nidaam ururo iyo axsaab la qabanayo, in ururada xisbiyadaas aanay saddex ka badnaan karin, in maxay ahayd nidaamka qabaleysiga iyo goboleysigu uu ka reeban yahay. Waxa weeyaan ka hadli maayo shahaado ururku meel gaadh, isagu wax urur la idhaaba ka sheekeyn maayo. Wuxuu odhanaya xeer baa qeexi doon, xeerkina xeer 14, xeer 14na ka hadli maayo waxa la idhaha shahaado oo xilligaasa. Qodobka 23aad wuxuu ka warramaya right to make association. Waxa la dhaha waxay dadku inay samaysan karaan ururo siyaasadeed, dhaqaale, bulsho. Marka wax la xidhiidhaba maaha waxa la dhaha ogolaan shahaado maxay ahayd la siinayo ururo, meel kagama qorno ururo maxay ahayd qodobadaas, laakiin waxay u adeegsadeenun xeer 14 ayaa ka yimid dastuurka. Dee haddaba xeer 14 ma dhigaya? Hadduu dhigayo unbuu dastuurka waafaqaya shahaadadaas, haddaanu dhigaynina waafaqi maayo, xeer 14na kuma cadda.
Okay, sida mas-uuliyiinta ururada laftooda ka hadlayeen markii shahaadada ay hayeen ee ay bulshada usoo bandhigayeen, waxay sheegeen in maanta xuquuqdoodu taam noqotay oo shahaadadaasu ay xuquuqo badan oo damaanad qaadayso. Marka xuquuqaha ay sheegayaan madaxda ururadu maan ahayn xuquuq ma garanaysaay ay leeyihiin oo shahaadadan u damaanad qaadayso?
Horta shahaadadani de waxa markuu sharci ku salaysan yahay ayay xuquuq ka dhalataa. Shahaada xuquuq ma bixiso, laakiin xeer baa xuquuqna ku siiyo, waajibaadna ku saara. Haddii xeerkaa 14 ee guddidan ay ku aasaasan tahay, ku shaqeysa ee nidaamkeeda iyo wax wal oo ay qabanaysa ay tahay inuu xeerkaa ay raacdo iyo xeer nidaamiyaal aan ka hor imanaynin xeerkaas, haddii uu waafaqsan yahay wixii ka dhalanaya ama xuquuq ha noqoto ama waajibaad ha noqoto, waa wax dee sharci. Markaa shahaadadani xuquuqaha ay damaanad qaadayso, horta waxaaba hadal ka taagan yahay shahaadadani sharci ma tahay. Shay laysku hayo sharcinimadiisii xuquuqi ma ka dhalanaysa mise kama dhalanayso? De wax xuquuqma isagii baaba laysku hayaa. Soomaalida hore u tirba dee hal xaaraani niniga xalaala ma dhasho. Marka shahaado iyadiiba sharcigii aan waafaqsanayn, qodobadana ay adeegsadeenna meel aan kaga xusnayn, xuquuqo ka dhalanaya ma jirto iyo xuquuqo ay damaanad qaadaysa.
Okay, ma ognahay shahaadadan maanta ay bixiyeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland waqti ay soconayso oo ma garanaysa ay dhacayso tusaalahaan?
Waa waxyaabaha la yaab kale ee maanta waa laysla yaqaanaa ogolaanshaha qodobka shanaad ku xusan ee howlgalku intuu soconayo, oo waa muddo 6 bilood ah, oo ah marka 45-kaa cisho laga soo gudbo. Haddaba 6dii bilood sidaynu ogeyn waxa weeyaan 18-kii bishii sideedaad, waayo 17-kii bishii sideedaad ba waxay qabteen workshop ay wadatashi ku sameeyeen code of conduct nidaamka kale loogu kala saxeexanayay. Waxaanay maalintaas sheegeen in maalinta 18-ka oo berri oo kale noqonayso Arbaca ah inay siinayaan waxa la idhahdo ogolaanshihii howlgalka. Ogolaanshaha howlgalku waa 6 bilood oo ka bilaabmaysay maalintaasi, waxaan u dhacayaa 18-ka February marka la eego laga maalintaa laga qaado. Haddaba shahaadadan lixda maanta 6dii November la yidhi ku qoran tahay, maanta oo 3dii Decemberna la bixiyey, waxa xataa la yaaba ma maantay ka bilaabmaysaa, ma maalintii ay ku qoran tahay 6da November bay ka bilaabmaysaa? Hadday se ka bilaabmayso goormay dhacaysaa? Waa waxyaabaha kutusayaba marka horeba in wuxuu wax yani sharci ku salaysan aanay ahayn. Ogolaanshahaas waa laisla yaqaanaa, laakiin waxaan la yidha shahaadee maanta shahaade lagu magacaabay xilli ay dhacaysana lama yaqaano.
Ma maanta 3dii December bay ka bilaabmi? Ma 6da November ku qoran bay ka bilaabmi? Hadday ka bilaabmayso, goormay dhacaysaa? Ma weligood bay haysanayaan? Waayo waa la yaqaanaa xisbiyadu xilliga dhacayaan, ogolaanshahana xilligu dhacaya waa la yaqaan. Shahaadadan haddaba xilli may dhacaysaa waay?
Okay, marka taa laga imaado, wax saad ka dhawaajisay, waxay haysteen muddo ogolaansho ah oo 6 bilood ah. 6dii biloodna imika February bay ku eg tahay. Haddii muddada 6da bilood ah ee ay haysteen ogolaanshahaasi doorasho ururo ay dhici weydo, maxay noqonaysaa ogolaanshahaas? Muxuu dhinaca sharciga maadoo ka eegi, maxaa ku dambeyn kartaa?
De horta waxa weeyaan, xeerku wuxuu yidhi muddada 6da bilooda waxaa lagala tashanaya guddida doorashooyinka marka la qabanayo. Guddida doorashooyinka sababta loogala tashanaya waxa weeyaan waa in timelineka doorashada iyo 6daa bilood isku fadhiisaan, horta la isku fadhiisiyo. Yacni marka 6daa bilood madax taabashadii laga soo gudbiyo, ururada soo gudbiya, axsaabtii hore u sii jirtay, in doorashadii golayaasha deegaanka ay galaan. Golayaal deegaanoo maanta la galayaay horta ma jirto. 6dii biloodna February bay dhammaanaysaa. Doorasho ururoo toosa xeerarkeediina ma hayno ilaa haddana. Commissionku maba yaqaano de waanigii xeerkoodan doorashooyinka guud, xeer lambar 91, ma yaqaano wax la doorasho toos ah oo ururada ah. Horta February waxaa la gaari doonaa haddaan laga heshin intaa ka horeysa, iyada oo waxa weeyaan doorasho ururona aanay qabsoomin, waxa weeyaan mid timeline la isla yaqaanaana aanu oolin, xeerkoodiina aan la diyaarinin. Haddaba hadday taasi dhacdo, maxaa sharciyan yaalla? Dee ogolaanshihii mar hadduu ka dhaco, waxa la idhaha guurta u kordhinaysaana ma jirto, cid kale oo u kordhinaysaana ma jirto. Xeerkuma odhan haddii ogolaanshaha 6da bilood uu dhaco, guddidii diiwaangelinta dib loogu soo noqonayaanoo dee extension u samayn doonto, bal isla eegi doonaa haddana commissionkii doorashooyinka in maxay ahayd muddo kale oo 6 bilood ama 3 bilood lagu darayo. Marka waxay noqonaysaa wax meer hadduu dee muddadii ka dhamaatay, iyaguna waxay noqonaysaa dee qaar aan sharci ku fadhiyin markaas.
Okay, ururada laftooda, saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee Wadani, UCID iyo Kulmiye, laftoodu December oo 26-ka December oo imika ay naga xigaanba muddo, ma garanaysaa, 3 toddobaad ku dhow meelahaasi, ayaga laftoodu liisankoodu dhacaya. Tan ururadan waa ka hadlaya. Marka iyaga laftooda soo ururadu xisbiyadu markay ka dhaco liisankooda, iyaguna xuquuqdii xisbinimo lumin maayaan?
Kolley de haa, waqti marka xeerka timelineku xeerku dhigay ee uu ku siiyey iyo xuquuqa uu xeerku siiyey isku jaan go-an yihiin. Yacni muddada 10ka sane ee xisbinimo, shahaadada xisbinimo la siiyey iyo wixii xuquuqa xisbinimo ay ku helayeen waa wax isku jaan go-an. Haddii muddadii ay dhammaato, xeerarkiiba dib loogu noqonaya. Xeerarkii ma yidhahdeen waxa weeyaan 10kii sana hadday dhammaato waa loo kordhinaya mise looma kordhinayo? Haddii la helo yacni xeer odhanaya waa loo kordhinayaa, de waa loo kordhinaya, nidaamka ayaa la maraya. Haddii laakiin ay ka dhacdo, doorashana aanay ka qeyb gelin, liisankoodiina dib aanay u cusbooneysiisanin, iyaguna wax alaali wixii xuquuq xisbinimo ay dee helayeen, de waxa weye wax alaali xuquuqa u taalaay maalintaas 26-ka December la gaadho ma jirto. Dee guurta u kordhin doontaana ma jirto, cid kale oo u kordhinaysaana ma jirto. Waxa weeyaanuun de waa lasla wada dhacaya wey.
Okay, xaggee markaa dariiq sharci marka la eego looga gudbi karayaa isla wada dhicitaanka fooda inagu soo haya?
Horta de waxa weeyaan waxa looga gudbi karaa in la isfahmo oo waxa weeyaan xaaladda maanta taagan dee isfaham laga gaadho. Marka ama dee doorashadii horta mar walba waxaad ogaataa haddii isfaham laga gaadho waa xeer jajabuune, yacni wax xeer ku salaysan oo legal basis yeelanayo oo la odhanayo waar xataa 9 bilood baynu ku qabanaa doorashooyinkii ururada iyo xisbiyada iyo waxba aynu 9 bilood isla qaadana. Hadday isla qaataan xataa, de wax xeerka ku salaysan yihiin ma jirto, laakiin waa gentleman's agreement oo waxa weeyaan waa isfaham guudun. Marka laakiin de waxay ka wacnaanaysaa arrinta ah maxay ahayd inaan laba garanaynin xilli ay dhammaan doonto, oo de haddii la yaqaano wuxuun la isla gaadho waxay ka wacan tahay de wax la-aantii. Marka xeer jajabka laftarkiisii de xilli waa in la idhahdaa waarba xeer jajab baynu isla gaadhno, maadaama de xeerarkeenii aynu ka talowno oo muddadii xeerarku dhamaatay, dee isfaham haddii la gaadho xilligaasaa la qabanaya, waa suurtagal in dee lagu heshiin karo. Laakiin waxa looga gudbaya waxa weeyaan in la isugu yimaado miiska wadahadalka oo dee laga gaadho waxa hortaagan ee xeerarkaas oo dhan iyo waxyaabihii waqtiyada ay dhigeen ay doorashooyinkaasi u qabsoomi waayeen, in xal laga gaadho unbaa looga gudbi karaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal kaasi uu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Xamdi Maxamuud Khaliif oo ah garyaqaan madax bannaan oo aan ka wareysanayey shahaadadii maanta ay bixiyeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee ay siiyeen ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba anagoo dhinaca falanqeyntan ka eegna dhinaca sharciga ee shahaadadaasi la bixiyey. Intaanu falanqeynta lamida ku gudbi doono, waxaan idinka tegay anigoo Salaamaan Saxan Saxaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.